26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga muday dhul Soomaaliya oo ay leedahay, waa sanad 60-kii. Markii laga soo tago in lagu kala aragti duwan yahay maalintaas wixii ka dambeeyay wixii dhacay, haddaba videogan si gaara waxaan uga hadli doonaa ama ku qaada dhigi doonaa xor miyaan nahay oo dalkii Soomaaliyeed ama shantii Soomaaliyeed ee berigaas xorriyadda ku taamaysay xor miyaa mise xorriyaddii waa la dayacay. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa oo video ku qaada dhigi doonaa wixii munaasabadda maalintaas calanka la surayay dhacay iyo sidii shucuurta dadku ahayd iyo wixii markaas ka dambeeyey wixii dhacay oo dad badan aysan ogeyn, iyo xorriyadda wixii laga soo maray oo hawkar iyo dhibaato ah iyo sida loo dayacay. Okay, yaana videoga kusii dheeraan. Marka koobaad waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina la share garaysaan. Sidoo kaleetana waxaa waaye videogan aad meel walba ku faafisaan. Dabcan waa video macluumaad badan xambaarsan. Marka koobaad anigu maalintan waxaan ugu yeeraa maalintii ay Soomaalidu la soo laabatay xorriyaddii laga dhacay ama la seegsiiyey. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed weligeedba xor bay ahaayeen. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Mataa istacbadtum annaas waqad wulidat ummahaatuhum axraara." Gumaystayaashu markay Afrika ku degeen intooda badan waa la qabsaday waddamadii Afrika, laakiin Soomaalidu waa ka nabad gashay. Laakiin wixii ka dambeeyey xilligii Afrika la kala qaybsaday oo waddamada Yurub ugu tunka weynaa ay kala qaybsadeen ayagoo khayraad iyo resources raadinaya, ayaa Soomaalidana xilligaas waa sanadii 1885-tii, 84-tii ilaa 85-tii, waxay qayb ka noqotay dadkii waxa waaye la qabsaday oo xorriyaddoodii la seegsiiyey. Dabcan waxaad ku ogaanaysaa arrinkaas inuu jiro ummadihii la qabsaday oo kaleeto xilligaas wixii ka horreeyey waa la addoonsan jiray oo Yurub iyo Maraykanka la keeni jiray sida loogu shaqaysto oo loo addoonsado oo beeraha loogu fasho oo warshadaha ay uga shaqeeyaan. Laakiin Soomaalida ilaa hadda lama hayo dad inta xeebaha laga raray iyagoo silsilada iyo katiinada ku xiran dibadaha loo dhoofiyo, maraakiib lagu qaaday oo la sadqeeyey ama suuqyada lagu kala iibsaday. Saas darteed Soomaalidu markii horeba waxay ahaayeen dad aan rabaayad noqon, aad iyo aad u halgan badan oo dagaalama. Xilligii gumaystuhu soo galay waddanka wixii ka dambeeyeyna Soomaalidu aad bay u halgameen oo dhiig badan ayay u hureen. Waxaana markhaati u ah halgankii soo bilowday waxaa waye qarnigii 20aad oo sayidku uu huriyey oo Soomaali badan ay ku garab istaagtay, waa halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishe iyo kii kuwii ka dambeeyey oo sida Sheekh Xasan Barsame iyo oo Soomaalidu dhiig badan ay ku bixisay, qabiilo Soomaaliyeedna aad iyo aad loo daaneeyo, cadowgu u daaneeyey. Gumaystuhu markuu waddankeenna soo galay kumuusa soo galin cudud ciidan oo asagu uu leeyahay, laakiin dadka ciidankaas hogaaminayey unbaa waxay ahaayeen ninka cad, laakiin waxa la socday oo horkacayay waxay ahaayeen Soomaali iyo dad kaleeto ajnabi iyo Hindi iyo Carab iskugu jira oo calooshooda u shaqaystayaala. Marnaba gumaystuhu ciidan asagu leeyahay wada caddaan ah waddankeena kumuusa qabsan. Marka dadka Soomaaliyeed dad badanoo waxaa laga heli jiray mar walba gumaystaha u gargaara oo garab istaaga. Ilaa xilligii xorriyadda lasoo gaarayey, xisbigii Leegada iyo wixii ka dambeeyey, markii ayaguna halgankii dhankooda ay kasoo galeen, kii hubku markuu guuldaraystay oo loo gudbay dhankii kaleeto oo in ummadda la kiciyo oo gobonnimada la xasuusiyo oo gaashaanka loo daruuro cadowgii waddankeena soo weeraray, oo xisbigii siyaasadda Leegada iyo kuwii waqooyiga ka jirayba oo isgarabsanayeyba ay sameeyeen. Dabcan xilligaas waxaa garab socday dad Soomaaliya oo ku haya xorriyad iyo gobonnimo midna ma rabno. Markii Qaramada Midoobay la tago, dad badan oo Soomaaliyeed oo xisbiye haystay sida xisbigii Brotalyanka ama Bro Italianka ayaa waxay lahaayeen xor ma noqon karno, gobonnimo ma qaadan karno, waxa waaye isma xukumi karno. Dad badan oo saasaa jira oo mar walba waxa weye gumaystuhu ku shaqaysto oo midabkaasna kula leh oo midabka madow nala wata, diintii iyo dhaqankii nala wata, isku ab iyo isirna aan wadaagno. Waxay doontaba ha noqotee, gobonnimada dhiig badan baa loo horay. Laakiin maantayta waxaa isweydiin la intaanan gelin maalintaas wixii dhacay, xor miyaan nahay horta? Dhulkii la oran jiray Soomaali weyn oo shantii Soomaaliyeed xor miyaa? Labo waxaa weye Etoobiya iyo Kenya kala raacday, Jabuutina halkaasay u baxday oo Faransiis iyo balaaya ku degtay. Labadii soo hartay ayaa hadda fara badan ba aan ku taagnayn. Markii laga hadlo qaybtii koonfurta, waxaad ogtihiin inay chapter 7 ku jirto oo xorriyaddeedu aysan dhammaystirnayn. Dabcan xorriyad markii laga hadlayo waxaa laga hadlayaa in political independency uu jiro, xorriyad siyaasadeed.
Oo malihin xorriyad siyaasadeed oo waxa waaye beesha lixaad baa noo talisa, chapter 7 baan ku jirnaa. Economic independency, oo dhaqaalaheenna iyo maaliyadeenna uma madax banaanin, oo waana la biilaayo, annagaaba shaafto ku nool, oo dowladda iyadu waxay ku haysaa kusoo rido yaa alla wax siiyey. Sidoo kale judicial independence, oo xagga waxaan la yidhaahdo judiciaryga ama qeybta garsoorku ma madax bannaana, oo balaayo dhan baa gacanta kula jirta, oo waxaan la yidhahdo xataa markay noqoto baarlamaankeenna iyo dastuurkeenna waa naloo qoray, annagu waxaan soo qoranay maaha. Sidoo kaleeto territorial independencyga markii laga hadlayo, waxa waaye territorial integritygeenu ma sugna, oo xuduudaheenna dowlad ilaalisa oo ciidamo ku filan leh oo meel walba jooga oo xuduudda wixii soo galaya wixii ka baxayaba ilaaliya haba yaraatee ma jiraan. Waxaa waaye security independencyna ma lihino, annagu iskuma filnino, ma ciidamadeennu ma ilaalin karaan waxaa waaye xataa hay'adaheena dowladda. Saas darteed xorriyadeennu maba ahanba waxaan la yidhahdo xorriyad dhammaystiran hadda la joogo, maxaa yeelay waxaan dhihi karnaa waa semi independent, ama waxa waaye waa xorriyad oo magacuyaal ah oo dushaas keliya aan waxa waaye ka xisaabsanayno. Haddaba Soomaalida xorriyaddii way dayacday, oo waxyaabo badan oo loo dhintay oo loo dhaawacmay oo hawkar badan loo soo maray ayaa dadka hadda nool ee Soomaaliyeed aysan wax badan ka ogeyn, oo sidaas ayay xorriyaddeenii baylaha ku noqotay. Gobollo iyo maamul goboleedyo iyo calamo girgiran oo qabiil walba uu samaystay ayaa wuxuu bedelay calankii guud ee ummaddu lahayd ay wada hoos harsanaysay. Wax allaaliya wixii dhiig loo soo shubay iyo wixii dhaawac loo soo maray iyo wixii dhuux loo soo shubay iyo wixii xabsi loo galayna meel cidlo ah ayay ku dhammaadeen. Dabcan waa annaga hadda ka soo sheekaynayoo gumaystaha dadaan garanin baa daabadda u sida oo daabadda u rara. Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii lagu damcayn lacag iyo laaluush lagu dayo, markii dagaalkii looga quustay, waa isagii lahaa: "Diintayda anigaan ku gadan dabaqii naareede, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyiine, anaan labada daarood tan hore darajo moodayne." Oo gabayga waxaa ka mid ahayd: "Dalka melihi anigaa ku idhi doora weynaha." Si kasta inta la yeelo, wax kasta lagu baayaco, dahab kasta la siiyey ayuu diiday. Laakiin maantayto dadkii noolaa waxaa waaye birbir yar oo adduunyo ayay waddankii siisanayaan, oo waad ogtihiin, ka sheekayn uma baahno inaan hadda hoos ugu sii laabto ma rabo, maadaama aan rabo videoga inaan soo koobo. Sidoo kaleeto halgankii maalintaas la maray xilligaas 60kii lagu soo gaaray oo kala dandambeeyey ilaa Sayidkii Xasan Barsame, wixii lasoo geesiyaal badan ay ku dhintaan, ilaa leegadii iyo xisbiyadii kaleeto ayaguna waqooyiga ka dhisnaa. Gobonimadii 60kii calankii ugu horreeyey oo la saarayey maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn. Dabcan calankii ugu horreeyey waxaa laga saaray magaalada Hargeysa maalintaas, oo shucuurta dadka aan la soo koobi karin. Abwaano badan baa ka hadlay, dad badan baa kasoo qayb galay. Waxaan la yidhaahdo calansaarkaas ummadda maalintaas shucuurtooda wax la koobi karay ma aha. Sheekooyin badan oo aan laga gayoonayn maanta dhan haddii la wado aan la dhammaynayn ayaana halkaas ku jira. Laakiin waxa waaye waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriyey, shucuurtii maalintaas meesha laga soo jeediyey, abwaanka weynaa ee Cabdullaahi Suldaan Timcadde, oo farxaddii inta ka badatay gabaygiisii ahaa: "In sidayda tihiin iyo in kalaana saxayne, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad la igama yaabo, solina mayse jirkayge, saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegnee, kaana siib kana saar." Marka waxaa waaye dad badan oo laakiin abwaanadii meeshaa joogay ka mid ahaa ayaa ka ra'yi duwanaayo. Waxay aaminsanaayeen in gaalkii caddaa uu ka tegey, laakiin dad uu uga tagtay meesha, waxaan la yidhaahdo ukumo badan uu uga tagtay meesha. Waxaa ka mid ahaa abwaan Guhaad Cabdigahayr baa ka mid ahaayo gabaygii "Good iyo abees ba isbedelay garana maysaan, goraygii ilmihii buu ka tegey gumayska ahaa, gocondhooyin baa aasan iyo micigamaarey, karal kaama guurine halkaanu guud madow yahay." Asagiyo markaas u jeeda siyaasiyiintii Soomaalida ahayd ee markaas gumaystuhu tababartay. Abwaan kale waa asagii lahaa: "Isma doorin gaalkan dirniyo daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsade caqligu mise qalbigu waa dirkii Karal." Karal iyo Fisher iyo waa raggii meesha uga talin jiray Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Saacado yar baa naga xiga maalintaas inaan gaarno, laakiin waxay u baahan tahay waxaan la yidhahda gobonnimada Soomaaliyeed ee baylahda ah in dib loo soo celiyo. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Aad baan idinkugu hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Videoga ma raba inaan dheereeyo. Guuleysta weligan. Channelka hala subscribe gareeyo, videoyo kalean soo duubi doonaa insha Allah hadii.